Tawbay soo yidhaaheeno 14 hangool bay ii keeneen oo min toddoba toddoba u xidhan. Qof dumara ii keento agabara waaweyn, ragiina waaweyn. Carruurta mustaqbalkooda ka qaraabin, carruurta mustaqbalkooda. Anigoo toddoba carruuro wata oo mi 5 bilood jiro ayaan Xamar ka qaxay oo la ii dilaya iisanaan sheeree Sheekh Saxaaq ahaan inaan la ii dilan u baxsaday. Ma mar dambe doon. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka hore Ilahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa nimcooyinka badanayna siiyey, raxmaadkeena siiyey. Marka waxaan jecelnahay marka u horeysa inaynu Ilaahay u mahadnoqno oo shukriga badino. Ilaahay nimada ina siiyeyna inoo adkeeyo, inoogu waaro ayaa Ilahay ka barinaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, maanta waa ogtihiin horta aniga dee Agabar waanu isnaqaanaayo. Berigii waxaan u sameeyey garoonkii, waani labada birood u sameeyey goolasha ayaan u sameeyey. Iyaguna tawbay soo yidhaaheeno 14 hangool bay ii keeneen oo min toddoba toddoba u xidhan. Qof dumara ii keento Agabara toddoba iyo toddoba. Markaa wadad abaalka yaqaana ma og tahay. Taasi waa taa. Tan waxaan idiin sheegayaa, maanta waddankeena waa lagu soo duulay. Xaalada dalkeena ayaan idinka warramaya. Xaalada dalkeena waa lagu soo duulay. Dalkeena waxaynu ku fiicneen 33-kaa sannadood aynu xorta ahayn, aynan ictiraaf haysin, laakiin aan dalkeena gacanta ku haynay. Waxay ahayd wixii inaga dhexeeyey iyaynu ilaalin jirnay, oo ah wada dhalasho iyo qaran Somaliland, oo intaan si yar u dhiibnay si xoog le aan ku soo ceshanay dad iyo xoolaba. Waa ogeydin dhulkeena sidaa loo baabiyey, calankeena siaan soo ceshano, hawlyaraantaan u bixinay, intaasaan ilaalin jirnay. Arrintaa dalkeenana gacanteena ku hays jirnay, gacan shisheeye naguma jiri jirin. Maanta waxa weeye waxaynu isku hayn meesha way ka baxday. Somaliland oo ilaalin jirnay, naga dah haynaga yan inaga dumin rabshada joojina, waaba laga niyad jabay. Wax inoo dhexeeya maanta ma jiro. Gacan shisha way nagu jirtaa. Waxaad ka muuqataa Arbacadii habeen Khamiis soo gelaysay wixii Ceelafweyn ka dhacay. Ceelafweyn wixii ka dhacay waa arkaysa. Magaalo iminka kala xidhneed sanado badan oo isdhalay oo ehla oo family ah ayaynu dhowr sannadood heshiiyin kari weyn. Maanta waxay salaadiintaas waxaa loo keenay oo Boqor Buur Madow. Horta marka hore waxaan ka raali gelinayaa shacabka reer Somaliland. Boqor Buur Madow waxaan ahay ninkii culeyska saaray inuu inoo yimaado oo arrintaa Ceelafweyn uu gacan ka geysto, leanna waxa weeye waa abtiyaashii iyo habar lamaanba la isku yidhaayo, waa family. Wuxuu habeenka halka ka sameeyey isaga iyo salaadiintii kalena. Waxaan leenahay raali idinka gelaya reer Somaliland, raali iga ahaada, waan ku qaldamay arrintaa, waan idinka xaalsinaya. Maanta waa aragteenoo iska daa Somaliland, reerkii Ilaahay hadaaye aan walaala ahayna Habar Jeclo ee salaadiintoodii aan idhi way soomaano, qaadkana ma cunaan. Doorashada aan gelaya 13-ka bisha ee keenay sharcigii aan ku kala bixi lahayn, maanta iyagu way qaybsameen. Halkaasaa inoo muuqataa inay maanta shacbigeenu uu maanta qaybsan yahay. 33-kaa sannadood miyaan biyo dawlad ka helnaa? Miyaan waxbarasho ka helnaa? Miyaan caafimaad ka helnaa? Miyaan waddo ka helnaa? Warkaasoo qudraddaa soo iibisana haddana wadda jirin soo isku qurumi mayso oo suuqalis. Miyaad aragta caaqil iyo suldaan leh Agabar iskuul ma leh, biyo ma haysato, waddan ma maqasheen? Ma waxaad doonaysaan wasiir reer Agabaraa rabtaan kow dhaha, mise horumar baa rabtaan? Ma waxaad nabad baa rabtaan, mise in la qaxraa rabtaan? Oo 33-kaa sane waxaynu dhisanaynay ee magaalooyinka si u qurux badan inaad aragteen een tacabkeena ku dhisnay, in maanta laba dad dan lihi ay isku keen dhex dilaan maa doonaysaan? Haddaba waxaan idiin sheegaya, markaan sidaas oo noqno saddexdan xusbi, ma xusbigaan anuu guddoomiye ka ahay Mise labada kale? Labada kale horta waa isku xusbi, waa xusbi kala xanaaqay. Waad aragteenoo Muuse markii iyo guddoomiya laga dhigaya, waa kuwii Xirsi iyo iscasiliin. Koox baa baxday, kooxdii kalena markuu dawladdii ku dari waayey ayay galeen. Waxa u dambeeyey maanta dayrkii afhayeenka aan jira soo maha, afhayeenkii dayr soo maha. Maanta isna wadani ku biiray, dee albaabkuu ka furi waayey. Haddii albaabka laga xidhaba, hadduu tago meel baas miso, ma dawladnimay noqonayna? Ma dawlad ma noqonayna? Haddaba waxaan idiin sheegaya, anigu Ilaahay subxaana watacaala kursiga waa ogtay intaan orday, waa ogtay gud nabadii waxaan ka geysanay aniga Xasan Cabdi Xasan Buuniyo Xasan Meegar Samatariyo. Nabaddaa lagu fadhiya waa tan berigii gaadhnay. Ina qaran noqotaan doo carruurtaas yaray iskuuleysiaan u doonaya. Aniga ha ii danaynina, idinku danaysta. Yaanu nin maalin qada idin siiyey way idin imanayaan, ma dib u aragtaan markay wadanka qabtaan? Intaasa wasiir baa ku lahaydeen reer Gabiilooye, ma waxba idiin qabteen? Dee maantana wuxuu ku leeyahay waddanan ka heliyaa wasiirnime u codeeya. Ya ma u codaynaysaa? War waxa u codaynaysaa, waxaa lagu kala baxayaa. War maxaad qabatay hore ahaydeen? 7 sano soo ma ahayn Siilaanyo raggii wasiirada ahaa? Inta imika wadani jira soo maha 7dii sano raggii wasiirada ahaa? Muusena soo 7 qaarnimay joogin, waxbay qabteen? Maxay idinku maxay idin way idin yimaadeen? Maxay idin sheegeen? Wuxuu Wadani wuxuu yidhi waa rajo. Rajo maahe, waa rogmashadii Somaliland, waa rogmashadii Somaliland. Anaa runta idiin sheegaya. Anugu Ilaahay subxaana wa tacaala anigu waxaan ahay ku daydaa Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, kalimatu xaq waan sheegaa. Waa rogmashadii, waa rogmashadii. Ragga maanta doonaya inay halkaa keenaan Soomaaliya keenaan, ka warrama oo ninka leh, ninka Xamar jooga ee leh Somaliland ma bixin karta baddooda, anaa bixinaya leh, een magaaladiisii xukumin, ragga cilaaqaadka leh ka warrama, maxay idinku imanaya markaa? Aniga walaalayaa waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, codka Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Waxa aynu dhisannay, aynu ku tacabnay, inaan wax ku darna moojaana inaan baabiyo xaaje iga tahay. Laakiin dad baan arkayn waxaanu dhisay dan ka lahayn oo u muuqda kurs, u muuqda ninka iska soo horjeeda Muuse u muuqdo, oon idinka idiin muuqan dhibaatada iyo waxay haysa idiin muuqan, shacbigooda aanu muuqan. Maanta waxaynu hayno, waxaynu haysano, ma ina la yidhaha waxbaan ku darayaa, mise inaan yidhaha waxbaan burburinaya? Inaan waxbaan ku darayaa wey. Ilaahay wax lagu dan waaye. Ilaahayna tawfiiqda ina siiyaan ka baranay subxaana wa tacaala. Raggiinaa waaweyn, raggiinaa waaweyn, carruurta mustaqbalkooda ha ka qaraabin, carruurta mustaqbalkooda. Anigoo toddoba carruuro wata oo mishan biloo jiro ayaan Xamar ka qaxay oo la ii dilaya iirsanaan sheeree Sheekh Saxaaq ahaan inaan la ii dilan u baxsaday. Ma mar dambaa doonaysa in haddana qaxdaan? Ma mar dambaa doonaysa diyaaradi la dhaco? Taladayna gacanteena ku haysanayna, taladayna cid kale doonaysa idinla tashato. Ninkii doonaya Xamaro de haw shaqa tago. Imka qaar baa jooga Dir Waqooyi la baxay. Let them go, ha tageen, ha tageen, ha tageen, ha tageen. Markaana waa saasaan idinku imi. Codka Ilaahay baa bixiya, laakiin inaan idin warramo ayaan idinku imi oo meel kasta waan ii arkay. Ilaa Sheekh Isxaaq baan toon kusoo duceeyey, soo ma arkin? Ilaa maalintuu dagaalku dhacay Laascano, soo anugu ma hadlo, idima warramo. Soo anigu ninka cadowga u jawaabo ma ihi. Maad aragtay nin wadanoo cadow u jawaabaya? Ma aragtay nin wadanoo ciidanka tahdeynaya? Maxaa idinka soo doonaya markaa? Bal waxa idinka soo doonaya Wadani, bal ii sheega. Ilahay ba ku dhaariyay hiya markaa soo maha. Xaajigana de wuu iska nasanaya, 7 san u haye. Waa saasaan yeelna walaalayaal. Waa goor daba waa noqonayaa. Intaasaan idinka yimi kowdhaha. Waa caynkaa maaha, dadku codayn maayaan. Baaburo badan baan wataa iyo calamaan sidaa iyo heesaan qaadaya, laga codayn maayo. War maxaad hore u qabatay, maxaad doon maanta qabanaysaabaa weyi. Saasa maaha. Saa ta inta beeraha ku maqan caawa idiin imanaysana, intaa u sheega, intaa u sheega, isgaarsiiya warkaa. Fariintaasi waa qaan, waa qaan, waa qaan walaalayaal. Ya waa family baynu nahay inagu. Ya waa idka wasalaamu calaykum.
Ugu dambeynna waxa uu xadhiga ka jaray guddoomiyuhu xafiiska xisbiga UCID ee degmada Agabar.
Allahu akbar.